Kugu haybahaa awalna iyagoon ku aqoonsanaynin caqabad bay keeni karaan. Siday Somaliland uga gudbi kartaa ee aqoonsigaasi usii socon karaa? Iisoo koob.
Okay, waa su-aal fiican. Horta inta aad sheegtayba waxa weeyaan inta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya loogu yeedho xidhiirka la leh, waana mid aan xidhiir la lahayn Israa'iilna ma jirto. Marka aniga sabab wax ii diidi karaa ma jiraan, wax caqabado ay u keeni kartaana ma jirto, wax ay yeeli kartaa ama iga xumayn kartaana ma jirto. Yani waxaan u arkaa uun xaasidnimo guuxa ka baxaya, mid xaasidnimo ah ayaan u arkaa. Intaasaan kugu soo koobaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, qofka Carabiga ugu qoran, waayahay, iikaadi, qofka Carabiga ugu qorantay calanka Somaliland u saaran yahay ayaa ka horreeyey dhowrkan qof ee kale. Ma hadli kartaa?
Walaal, waa idin salaamay dhammaantiinba marka hore. Marka kalena waxaan leeyahay, horta waxaan u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba, ugu horeeya madaxweynuhu. Intaa haddii laga gudbo, waxaa timi sheekada timi waxa weeye Israa'iil iyo sideebaa Israa'iil loola macaamili karaa iyo muslimku waa diidan yahay iyo waxaasaa meesha ka socota. Walaalay, horta iyaynaan dhaafin sida marka aad dhagaysato ama akhrisato waxyaalihii hore, dowladihii ugu horreeyey ee dhowr iyo soddonka ahaa ee Somaliland ictiraafay way ku jirta Israa'iil.
Waan ogahay.
Marka ictiraafkii ay ictiraaftay iyo iminka wax kala duwani ma jiro, waa same same, waa Israa'iil, waa Israa'iil. Miyay kala duwantaha?
Haye, adiga sug.
Ma laba dowladood?
May, sug, halkaa ha ka gudbin si uu hadalku waddo u helo. Markii Israa'iil hor Somaliland lamaba nasininba, iyadoon la nasinin bay Soomaaliya ku darsato dadkaa jibaysnaa. Dowladaha adduunka oo dhan Israa'iil baa ugu horreysa wax Soomaaliya aqoonsatay. Taasi waxay ahayd laba dal oo dalal kale xorriyad ka soo qaatay oo iyagu israba. Maantana dad system ahaan iyagu inta wax isku darsadeen haddana kala tegey oo dhowr iyo 30 sano halka ay feedhanaysay Somaliland. War shay kasta waad aragto, walaalkaa fiicni kuma og, foolxumana wuu kugu caayaa. Maanta waxa weeyaan qayle iyo buuq waxba ma tarayo. Waxa wax taraysa aqoonsigan lagu aqoonsaday. Miyaad la biqlayn oo cid walba miyaad isjiidhaysaan, mise waad xejisanno dadka laabtaad soo wada gashanno? Maxaan ku idhahday, dadka xuquuqahaagaad hordhigiyo waxaad odhanaysaa intaasoo dhan baynu wada deganeen oo daris ahaynoo wada noolayn, waxaad ii qabateenna ma jirto. Maanta ha niya jabinina adoo yidhahdaa ka habboon. Soco, soco, soco.
Walaalay, horta waxaa jirta Somaliland inta ay jirtay waa la arkaaye dowlad bariis ay weydiisatay ama dowlad maanta carbeed ama dowlad islaamiya oo ay wax weydiisatay oo wax siisay ma jirto. Haddii maanta markay arkeen mar kastana, hadday xitaa Israa'iil aanay maanta ahaateen, dowlad kastaaba way iman lahayd. Kowdhe, Israa'iil dowladaha wada ee madaxa ka wada ee xambaarsan ee halkaa keenay waa dowlad islaamiya. Haddii ay Soomaaliya maanta nagu maagayso oo noogu tirinayso Israa'iil oo muslin laysay oo Israa'iil basan saad ula ictiraaftay, war Israa'iil anigu maanta waxbaan ka rabi. Aniga Israa'iil ma rabo, Yuhuudna ma rabo, qof muslina baan ahay. Horta taa ha la ogaado. Dhul muslim baan ku dhashay, dhul muslim baan ku koray, wadankaygu waa muslim. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulillah baa ka taagan, calankaygana waa la arkaa. Dadku iyagoo gaal iyo muslim ay siyaasad isku darsadaan ma aha. Haddii aad gaalka maxa madaxweynaha Xasan Sheekh isaguu ahaa kii ka hadlayay Israa'iil dawarsanaya daba joogay. Maanta inuu yidhaahdo Israa'iil waa yuhuud, markay Soomaaliya u timi waxay ku Somaliland u timi, waxay ku tusinaysaa Somaliland cuqdada iyo xumaanta iyo dhibta lagu hayo ee aan loo doonayn meel qura inay u dhaqaaqdo. Laakiin maanta sidaa ay u goosatay, xadhigga u goosatay bay u goosatay Somaliland. Run marka laga hadlo calankaas, anigu haddaan isugu soo noqdo, anigu calankaas Somaliland baan ku dhex dhasha, ma aqaan anigu Soomaaliya waxay tahay. Ma ogtahay? Maanta anigu calankaas Somaliland ayaan isagoo dushayda saaran ku dhashay, madaxdiisa ku dhashay. Meel Soomaaliya ay taagan tahay ama qof Soomaaliya oo diyaarad intuu soo kaxaystay Hargeysa kasoo degay ma arag. Aanu soo noqda dowladaha islaamiga ah ee maanta hadlaya ee buuqa kicinaya. Marka Falastiin haddii aan masal yar kaa siiyo, Falastiin markii la rogayay ee la xasuuqay, xuduudda kii xidhay Masar buu ahaa, kii dawada ka jaray Masar buu ahaa. Miyaanu muslin ahayn?
Kuwii soo dhaweynayay markii shacabka Falastiin la baabiinayay ee la goynaya madaaradooda kusoo dhaweynaya muslim bay ahaayeen. Ma maantay muslim ka baxday Soomaaliya, Somaliland? Ma maanta markay xorriyadeedii heshay, xuquuqdeedii heshay bay ka baxday? Waxaa loo samaynaya iska gabagaba ah. Soomaaliya xoolaheedaa la cunaa, macdanteedaa la cunaa. Muslimkan aad arkayso, hadday Turkiga tahay, hadday Masar tahay, hadday Sacuudiga tahay, xoolaha Soomaaliya u yaallaa la cunaa. Markaa Somaliland way u taag waayeen. Maanta hadday Somaliland ka tagtana, dee ma helayaan macdan ay cunaan iyo waxay cunaan. War annaga Soomaaliya, Somaliland haddaanu nahay.
May joog, may dooda waynu googoosan si aan dadka kale ugu gudbo. Hal kelmad baan ku weydiinayaa. Israa'iil dalka Somaliland ay aqoonsatay, xuduudkiisu halkuu ku jooga? Ilaan bar baa
Dee islayskan la kala gogo'ayo waxaan, laakiin haddii Somaliland ay hesho ictiraafkeeda oo Somaliland oo dhaba, meel kasta oo Somaliland ahayd Somaliland bay noqonaysaa. Taa lagu biyaabo.
Hadalka ii aad, qodobka ii aad. Waxaad ogtahay Somaliland
Haddii waxaan ku idhi, dhegayso, Somaliland.
Dee isug, hadalka iga sug, isug habar yar, hadalka lalama tagto. Naa Somaliland iyadoo shumuuxinaysa iska heer saraa iyadaa qaybi tagtay, soo ma garanaysid? Qaybtii waad aragto, astaamay samaysato, waxbay samaysato. Dowladda maantaba mucaaradka kaga abay qayb ka tahay, soomaad garan? Marka waxaad ii taabataa xuduudkan halkay ku joogtaa Somaliland, halkii Ingiriiskii kaga tegay miyay aqoonsatay oo waa la soo celinayaa Laascaanood iyo iyagaadi dee?
Walaal.
Waa la soo hadda balde hadalkaa ka boodin, waad qasaysaa si aanad uga jawaabin. Na hadalkaa iga jawaab. Na xuduudkan ay Israa'iil aqoonsatay, ilaan dal waa inuu aqoonsi xuduudkiisii la wada tage, ma waxay aqoonsatay Somalilandta isku soo hadhay, mise waxay aqoonsatay xuduudkii sharciga ahaa ee, maxaan ku dhaha, Ingiriisku ka tegey? Labadaa kelmadood iga jawaab, ilaa waa doodoo ubax laysuma dhiibayo. Arrin kastoo timaadana adduunyada falanqaa la sameeya. Maxaan ku rahday, aniga igu wada ra'yi noqotayda uun amaan haddaan idhaa iminka roodhi baan sidaa, roodhi baan sidaa, aynu is wada nidhaahno, macna yeelan mayso. Midna waa inuu timir sida, midna waa inuu caarisito. Iisoo koob.
Walaalo, aan kuu soo koobee. Horta mataqaanaa, waxaa tiri dee koox baa go'day oo tagtay. Kooxdaa go'day ee tagtay caalamku miyuu ictiraafsan yahay inay go'day tagtay? Wuxuu u og yahay oo u ictiraafsan yahay inay tahay Somaliland. Kowdhe, Somalilandna waxaa loo ictiraafay sidii hore ee loo ictiraafay ee Ingiriiska ay ahayd, xuduudeedu siday u dhammayd ayaa lagu ictiraafay. Somaliland oo kala googo'an looma ictiraafin, waana iska soo noqonaysa Somaliland markay ictiraafto.
Waaye, ii kaadi. Haddaba waxaan soo dhawaynayaa, ku dhaweeya qofeen. Qofeen miyaa la dhaha? Qofeen, qofeen. War ma qofeen baa lagu yidhaa?
Kuweyn, kuweyn, kuweyn.
Kuwiin waa Kuwiin.
Ma kuweyn baa?
Asalaamu calaykum Faatuma, waan ku salaamay.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow habarka, habar yar.
Waan ku salaamaya. Waxa waaye aniga fakarkaygan ka dhiibanayaa arrintii shalay dhacday. Reer Soomaaliyana waan ahay, waad ii jeedaa.
Haye, socod.
Maxaa la yiraahdaa, mid horta waxaan leeyahay reer Soomaaliya. Annagaan aniga dadka igu maaragtay meeshaan iskala soo jeedno reer Soomaaliya mid leh. Midna waxaan leeyahay reer Somaliland. Midda oo reer Soomaaliya aan leeyahay waxay tahay, walaalayaal, Somaliland waxay idin timid 60-kii, ayadoo 26-kii, maxaa la yiraahdaa, 26-kii Julaay xorowda bay idinku darsatay. Markay idinku darsatay, Soomaalidii meeshaas u tun weyneed Hawiyii Daaroodu ahaa, way khayaaneenoo awooddii waa ka qaateen. Halkaasay fariisiiyeen Somaliland. Goor dambe markay Somaliland baraarugtay ee istiri wax la noqo, way aragtay qaladkeedii, wax waa la noqon weysay. Marka ilaa hadda xarbigiiya ku jirtaa, waxna waa loo diiday in loo garto. Marka walaalayaal reer Soomaaliya, waxa waaye waxbaa laynagu darsaday oo walaaltinimaa laynagu yimid, ma fahantay? Marka wixii sidii lagugu lisay umaadan hambayn, wanaagna ma wadid oo haddeertaan 35 sano ee maqan tahay Somaliland, wax oo calashaan caqliga iyo fikrada oo qofka walaalkaaya aad ku soo jiidato ood wadankii Soomaali weyn aad kaga dhigto ma haysid.
War intaanaan ku siinaa, war maxaad ku qanacdaa, war madaxweynihii Soomaaliya qaado ama ra-iisul wasaarihii qaado, ma jirto. Still 60-ka sidii dadkii loo galay ah ilaa hadda ay tahay inuu Hawiye qaato madaxweynihii oo ra-iisul wasaarihii Daarood qaato. Power sharingkii dhan waa loo diiday reer Soomaaliya. Tabashadoodii waa caddahay, kamaynay jawaabin ilaa 60 iyo xoogaa sano. Maanta marka hadday meel walba isku qaaddo, ama cirka ay gasho ama dhulka ay gasho, ilaa waa qof wax ka maqan yahe. Hadda waxeedii hadday doonatay, maxaad ola yaabaysaan? Hebel baad la hadashay, intaad ka dhacday, intaad booday. Waxa waaye garta Ilaahay leedahee. Somaliland waa in faraha laga qaado. Haddaad rabtana dee qof wax rabo oo garaysanayo oo walaalkiis rabo inuu wax siiyo, wax la qaybsado oo xaqiis u ogolaado noqo. Haddaadan noqonaynin dee ammaan sii. Midna waxaan leeyahay reer Somaliland, midda aan leeyahay reer Somaliland waxay tahay, walaalayaal, shalay aa fudeed wax ku bixiseen oo qalad ay idinka dhacday. Maalin walba qofka waddan dhan inuu qalad dhex taagan yahay ma fiicno. Aniga midii shalay dhacday horta ma hambalyeynayo. Waxaan u hambalyeynayn dadkan Yuhuudda Israa'iil waxa ay kuu taageertay ay shalay kuu taageeri weysa meeshay ku jirtaa. Adiga dantaada ma aha, danaheeday kaa dhex aragtay. Holac cusub iyo howl cusub iyo balaayo cusub iyo mushkilad cusub aa lagugu baaqay inaad dhexda u gasho. Marka adiga ma inaad nasato ood mustaqbal qabsato oo waddankaagii horumara maad rabtay, mase hadda iyo dagaal cusub iyo holac cusub inaad gashaad rabtay? Waa maya. Dadku marka waa inay fikiraan wadadan holaca iyo qardajeexa iyo qariska tuurka inta layska daayo. Wadan meeshii loo maro waa taqaana, ama Soomaaliya ha ahaatee ama adduun weyne ha ahaatee, meesha waxay idinka jiraan jihadeeda aada oo ma aragtay oo si wanaagsan wax ku doona. Ma garatay? Aniga saasaan idin leeyahay labada dhinacba.
Haye, ii qaba halka.
Su-aashaan dhex marsaday, halkee halka wax naga jiraan waa halkee?
May, may.
Su-aashaa inanta weydiiyey aad iyadoo mahadsan.
Halkay wax ka jiraan u sheeg.
Ma xagga Soomaaliya ay ka wadaa?
Mooyaan, u sheeg.
Xagga Soomaaliya xataa way idinka jirtaa. Waxay midda ugu weyn horta Soomaaliya idinka jirtaa, midda labaadna dhexdiina idinka jirtaa, oo Somaliland laftirkeedii waa inay ayada xataa isbooga dhaydo oo isqanciso. Midda labaadna Soomaaliya xataa waxaan ogahay reer Somaliland intay soo fariisteen si garaysi ee wax umaysan sheegan, laakiin way dudeen. 35 sano caray ku maqan yihiin iyo xanaaq, laakiin intay miiska soo fariisteen ma dhihin, "War walaalayaalow, shalay waxbaa idinku darsanay, na sii daaya." Ma fahanteen? Laakiin waxay dhaheen, "Annaga miiska wadahadalka maba tegaynaba, maba rabnaba inaan la hadalnaba."
Bas waaye, ii qaba halkaa, ii qaba.
Xataa Soomaalinimadii waa uga baxdeenoo waxaad tirahdeen Soomaali xataa ma nihin, Carabaan nahay.
May, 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 de intiina shaashada hore uga hadashay hadday isu jawaabtaan maartay dadkana halkan ku war. Boodheri, soo dhawow. Boodheri, Boodheri miya? Boodheri.
Faadumoy, waa ku salaamay. Anigu waxaan sii adkaynaa Somaliland inay god ku dhacdaan u arkaa. Aqoonsiga beenta oo la siiyey inay god ku dhacdaan u arkaa, waa ra'ligeyga. Sababta maxaa yeelay 35 sano aad waxaad haysateen, waana la gumaaday, waana la dilay, waana la yeelay, aa ku dheganeedeen. Maantana dad sidaa idinka dhibaatada idinku dhacda dad ku samaynaya aqoonsi aana siiyey aad la taagantihiin. Marka aniga waxaan u arkaa taasu inaa godkii aad ku baabi'i laheedeen oo aad ku magaciina iyo masamkiina oo ku dhammaa lahaa oo kusoo afjarmi lahaa inaa ku dhacdeen maanta. Sidaasaan u arkaa aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin ogow, berigii hore aqoonsiga iyadu siisay Soomaaliba god laguma dhicin. Maanta ma aqoonsigaa ku siiyeyba god loogu dhacaya? Taasi waa iska una.